Alaykum. Maanta waxaan ku suganahay goobtii aan codkayga ka bixin lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan codkaygii dastuuriga ka dhiibto goobtan ka codaynayo. Dadkana waxaan leeyahay isku soo baxa oo codeeya oo codkiina dhiibta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdishakuur Iibaan Maxamed, taagan hoolka shaqaalaha, waxaan saaka halkan ka codaynteeda ka dhiiban doonaa insha Allahu inaan u codeeyo laba xisbiyoo kala duwan iyo laba musharax oo kala duwan, oo mid yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, midna yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaan ilaa shantii baan halkan soo gaadhnay, laakiin safkoo dheeraa ayaan iminka dee la galay wadadgaarkaya. Weli safka waxoogaa baa naga horeeya, dad kontomeeye ah. Alxamdulilah, Ilahay baa nabadqab nagu soo gaarsiiyey. Insha Allah inaan nabadqab ku codaynaan rajaynayaa, nabadqabna doorashadu ku dhammaato. Guulna waxaan u rajaynayaa shacweynaha Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan waddanka, nabad ku codeeya.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay magaranaysaay si nabadgelyo ah oo inoogu dhammaato doorashadu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in magaranaysaa sumcad iyo aynu ka helno beesha caalamka, magaranaysaay miiqaamkeena oo magaranaysaa halkii hore taagnaa kasii qaadno. Waxaan ahay magaranaysaa codeeye taagan guriga shaqaalaha. Waxaan ka soo kalahay xaafadda 150-ka, maadaama halkan ka duwaan gashanahay. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa in labada musharaxan ee isku sidkan aan u codayn doono in Ilaahay guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anoo magacayga waa Nimco Xasan Ismaaciil. Waxaan ahaa magaalada Hargeysa. Halkan 26-ka Juun ayaana guriga shaqaalaha xaafadaha u dhow baan ahaa. Walaalo, Ilaahay nabad ayaynu ka baryaynaa. Wallaahi doorashada si wanaagsan baan u arkaa. Waa doorasho suwan oo laba doorasho ah oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka aynu dooranayno. De waxaan u arkaa wax wanaag baan u arkaa, qurux badan. Ilaahay nabad ha inoogu dhaliyo. Nabad baynu doonaynaa, marka dambena guul baynu doonaynaa.
Waxaan halkan u nimid inaanu doorashada galo, aanu codayno xildhibaanada sharafta soo baxaya. Qof waliba halkuu maxay tahay ku toosinay uu ku toosiyo. Insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Nabadgelyada inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammaan rajaynaynaa. Khayr iyo bashush iyo barwaaqaan rajaynaynaa.
Runtii waxaad sida ka muuqataba arkaysaanba diyaargarowga lagu jiro doorashada, in codadka kaadhka la dhigto iyo codadka la dhigto. Insha Allah Ilaahay nabadgelyaha tahay nagu dhameeyo. Sidaad arkaysaanba dee runtii waxaa si habsameel u socota, goordhow bilaabi doontaa. Dadkuna diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in si nabadgelya nagu bilaabato, si nabadgelyana nagu dhammaato.
Maanta waxaa dareenka qofku cabiri kara aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Aad baanu u xiisaynaynaa in doorashadan aanu ka qayb gallo isa saarka ah, Ilaahayna si nabadgelyaah noogu fuliyo.